Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan kusoo koobaynaa dhammaan macluumaadkii ugu dambeeyey. Warar degdega ayaa jira. Xaqiijinta geerida hogaamiyaha golaha kacaanka Ayatullah Cali Khamenei. Kaliya waxaa markaan laga sugayaa dowladda Iiraan inay ku dhawaaqdo inuu geeriyooday Khamenei. Madaxweynaha Maraykanka Trump qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka wuxuu ku sheegay si hormarsan in loo beegsaday isagoo kaashanaya sirdoonka Israa'iil. Qoraal dheer oo uu ka qoray geerida Khamenei iyo sidoo kale wejiga xigee xigi doona xilligan wixii ka dambeeya, noocee ayuu ahaa Khamenei, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale waxaa soo baxaya ciidanka ilaalada kacaanku waxay yidhahdeen dagaalku waa bilow, walwalka gumaysahana waa mid aan joogso doonin guud ahaanba. Warbixintu waxay xusaysaa in ciidanka Iiraan mar kale ay bilaabeen dib inay u qaabeeyaan nuuc cusub oo duqayma. Garoonka diyaaradaha dalka Sacuudiga duqaymo ayaa lagu garaacay, gantaalada balaasiiga ayaa ku dhacay, qaybo ka mida diyaarado daroon ayaa loo adeegsadaa laleeyahay. Waana warbixin ku saabsan. Dhinaca kale, daqiiqada ka hor ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay duqayn ka fuliyeen hoteelka ugu caansan Dubai, isla markaana ah astaanta raaxada ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa soconaya weli in laysku awood sheeganayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, haddii warka ku saabsan geerida Khamenei, maxaa xigi kara? Isbeddel nooce ayaa ka dhici kara Bariga Dhexe, waddanka Iiraan? Qorshaha Trump iyo Netanyahu se maxooye? Warbaahinta waxay ka qoranayaan dul istaagi doonaa. Warar kale ayaa jira dhanka Soomaalida. Dhinaca Jabuuti, safaaradda Maraykanku waxay soo saartay degniin waxay u dirtay dadka Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti qudheeda dhegta ayaa u taagan kadib markii Iiraan lagu sheegay goobaha in lagu daray la duqaynayo saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Geeska Afrika. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka Somaliland waxaa soo baxaya qalqal jira. Qalqalku waa laba dhinac. Dhowaan Talaabiib waxaa la geeyey dhowr iyo 20 xubnood oo dhallinyaro ah, kuwaasoo laga qaaday magaalada Hargeysa. Waxay qayb ka yihiin dadka la geliya dhulka hoostiisa, sida wararku xaqiijinayaan. Dhanka kale, hogaamiyaha kooxda Xuutiga Cabdimaalik waxauu sheegay inay Yemen garabistaag iyo gaashaan u noqon doonto Iiraan, goobaha ugu dhowdhow ee cadowga u aragtan ay beegsan doonto. Halkee la saadaalinaya? Ma Berbera qaybka? Qodobadaas ayaan rabaa inaan ku qeexo ku markaasi qodobee guudaan qaybtan. Ila joog bilow ilaa dhammaad, waana muuqaalkeenna ugu dambeeya caawa. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowno xaqiijinta geerida Khamenei. Markaan waa dhanka Iiraan oo kaliya. Israa'iil iyo Maraykan waxay isku raaceen inay dileen kana adkaadeen weliba Iiraan, sida warbaahintoodu ay saacad saacad u tabinayso. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Trump warbixintiisa wuxuu ku sheegay inay si hormarsan u beegsadeen, siduu ku qoray bartiisa gaarka ee Truth Social, taasoo uga hadlay geerida Khamenei, isagoo ku faanaya in beegsigan uu yahay kii loogu talagalay in laga jawaabo dhammaan. Waa sida ku xusa warbixinta. Warbixinta Trump waxa uu yidhi ee markii ugu horreysa caddaynaya geerida Khamenei: ma uusan awoodin inuu baxsado, sirdoonkeenana uu ka baxsado, nidaamyadeena raadraacana ee markaasi waxay rumeeyeen geeridiisa. Anagoo si dhow ula shaqaynayna Israa'iil, isaga iyo sidoo kale hogaamiyaashii kale ee lala dilay waxba ma qaban karin. Tani waa fursaddii ugu weyneed, ayuu yidhi Trump, ee shacabka Iiraan ay dalkooda markaasi dib uga soo cesho lahaayeen. Xubno badan oo ka tirsan ilaalada kacaanka, militariga, ciidamada amniga iyo booliiska ma doonayaan inay sii dagaalamaan. Sababto ay tahay waxay ogaadeen awooddooda, waxayna raadinayeen cafis meelay ku baxsadaan.
Sidii aan horay u idhi, hadda way heli karaan cafis, goor dambe waxay heli doonaan geeri oo kale. Ma jira jid kale, ayuu ku markaasi hanjabay hogaamiyaha Maraykanka Trump. Waxaan rajaynayaa in nidaamka ciidanka kacaanka iyo booliiskuba ay ku biiri doonaan muwaadiniinta Iiraan ee dalkooda jecel si ay dib u soo celiyaan dalkooda iyo sharaftii ay mudnaayeen. Duqaymaha culus iyo bartilmaameedku way sii socon doonaan iyadoo aan wax hakada aysan jirin guud ahaan ilaa laga gaaro nabad guud ahaan ka jirta Bariga Dhexe iyo dunida. Trump waxau leeyahay in la dila Khamenei waxay dhinaca kale Iiraan muujinaysaa in fariintaas ay tahay isbeddel dhab. Waa qoraalka uu sameeyo ama uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waa marka aan leeyahay xaqiijintu markaan kaliya waa dhinaca Iiraan, dhinacyada kale dhammaan waxay isku raaceen in la helay caddaymo muujinaya geeridiisa. Iyadoo Trump arrintaasi uu sheegayo, dhinaca kale Iiraan warka ka imaanaya waa la beeninayaa, waxaana hogaamiyaha sare ama hogaamiyaasha sare ay dirayaan fariimo lagu baahanaya barta Twitter ama X, taasoo ay ku sheegeen in hogaamiyuhu uu nool yahay, fariimaha ka imaanaya reer galbeedkana ay yihiin kuwo lagu doonayo in lagu qaarijiyo inuu isagu isqeexay inuu nool yahay, taasoo loo arko raadraac dhaba iyo sidoo kale isbedelo dhici kara marka loo eego tallaabooyinka la qaadayo. Waa hagaag, dhinaca Israa'iil aynu eegno. Gantaalada Iiraan ayaa sidoo kale ku dhacay bartamaha magaalada Talaabiib kadib markii Iiraan ay qaado weerar loo adeegsaday gantaalada awoodda sare, siday warisay warbaahinta ee markaasi Reuters oo xiganaysa saraakiil muhiim. Gantaaladan ayaa lagu sheegay kuwii ugu dambeeyay inay yihiin. Iiraan waxay markaasi laba jibaartaa lale weerarka ay sare u qaaday taasay ka geysanaysa gudaha dalka Israa'iil, iyadoo muuqaalada telefishinadu ay baahinayaan lagu arkay burbur xooggan oo gudaha Talaabiib ah, gantaalada oo ku dhacay goobo muhiim ah, guryo la dumiyey iyo dhinacyo la sheegay in khasaaraha ugu xooggan uu ka soo gaaray. Dagaalku waa bilow marka loo eego filashada hadda. Iiraan ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacday dhismaha caanka ah, hoteelka shanta xidig ee lagu magacaabo Burji Al Carab ee ku yaala magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka, halkaas oo laga arkay dab ka dhashay goobta diyaaraduhu markaasi isku qarxiyeen. Warbaahinta ayaa warinaysa in muuqaaladii ugu dambeey laga helay ay muujinayso in Iiraan markaan ay ballaarisay qaybinta diyaaradaha daroonka ah iyo gantaalada muhiimka. Dhinaca Sacuudiga, wararka ka soo baxaya garoonka lagu magacaabo ee Sultaan ayaa la soo warinaya in isagana lagu garaacay gantaalada balaastiga iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka, taasoo muujinaysa in Iiraan saacad walba gantaal balaastig ah diyaarad daroon isqarxinayso. Qalqal xooggan ayaa jiro Bariga Dhexe. Carabtu markaan waxay muujinaysaa walaac meeshuu ku dhammaanaya aan la ogeyn natiijada dagaalkan oo u muuqanaya bilow cusub inuu yahay. Carabtu waa keebla yuurar, ma jirto awood ay isaga difaaci karaan oo guud ahaan gantaalada balaasiga Iiraan, mana jirto awood ay ku xiri karaan saldhigyada markaasi reer galbeedka ee ku yaala dalalka Carabta ama Khaliijka. Halka dal ee ka badbaaday waa Cumaan oo kale dhammaan dalalka markaasi Khaliijka laysku yira ee Carabta ee Bariga Dhexe. Taasina waxaa lagu sheegay inuusan ku oolin saldhig Maraykan guud ahaanba, Cismaanna ay qayb ka tahay goobihii ugu dambeey lagu qabtay wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan, waana sababtay uga badbaadaa laleeyahay duqaymahaas in loo adeegsado. Maxaa xigi kara haddii uu geerido Khamenei? Bariga Dhexe soo noqonaya, waddanka Iiraan se waa sidee xaaladiisu? Waa su-aal qof walba isweydiinaya. Sababtay tahay awoodda ugu xooggan waa nidaamka ilaalada kacaanka Iiraan, taasoo loo arko haddii madaxweynihii ugu muhiimsanaa ama hogaamiyihii golaha kacaanka sare la dilay ay suurtagalnimada isbeddel inuu dhici karo. Saad la socotaan, waddankan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafo waxaa ka socday mudaharaad looga soo horjeeda golaha kacaanka ee xukunka ku nagaaday, taasoo muujinaysa shacabku inay ciqaab culus ay galeen. Inkastoo dhanka kale marka loo eego golaha kacaanku ay haystaan taageerada ugu xoogan majority-ga dalka Iiraan iyo dadkaba, haddana dhanka kale marka la eego Trump iyo Israa'iilba muddooyinkii dambe waxay abuurayeen conflict gudaha waddanka Iiraan. Nidaamka siyaasadda Iiraan Wuxuu leeyahay habraacyo kala duwan oo gaara oo lagu bedelayo hoggaanka sare haddii uu geeriyoodo aba la dilo aba xaalad degdega la galo, taasoo keeni karta hubanti la'aan, isbeddel lama filaan. Haddaba sida uu dhigayo dastuurka Iiraan, haddii hogaamiyaha sare uu geeriyoodo aba uu awoodi waayo inuu xilka kasii markaasi uu xilka sii hayo, waxaa la samayn karaa gole hoggaan kumeel gaara. Waxay u badan tahay in culummada Shiicada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale inay si kumeel gaara u maamuli doonaan Iiraan. Dadka ka faallooda arrimahan ayaa qabo soo koobaya isbeddel inuu dhici karo xitaa dhanka dastuuriga ah. Taariikh ahaan, golahan wuxuu inta badan heestaa liis magacyo musharaxiin suurtagal ay tahay inuu bedeli kara jagada bannaan haddii uu geeriyoodo Khamenei. Saamaynta ciidanka ilaalada Iiraan ee loo soo gaabiyo IR waa IRGC oo markaasi kordhi karta, kala jab, jahwareer iyo welwel culus ayaa imaan kara. Qaar ka mida qiimaha ama markaasi dadka qiima arrimaha Bariga Dhexe ayaa qaba, cilmi baaristoodana ku sheegaya, haddii Khamenei la dilo, kooxo adag oo xiriir la leh kooxda ilaalada kacaanka waxay isku dayi karaan inay awoodda la wareegaan ama ugu yaraan inay si weyn u saameeyaan doorashada hogaamiyaha cusub, isbeddelka imaan kara. Arrintaas waxay saameyn kartaa ayaa laleeyahay guud ahaan dalalka Bariga Dhexe oo kuma koobnaa doonto guud ahaanba Iiraan oo kaliya. Daqiiqado yar ka hor, ilaalada kacaanka Iiraan waxay diyaaradaha ku garaaceen ayaa laleeyahay goobo kaloo muhiima, taasoo loo arko bartilmaameed dhaba. Inkastoo arrimahaas ay yihiin kuwa ugu xooggan wararka degdega ah, xogaha imika soo baxaya, haddana dhanka kale marka la eego waxaa suurtagala isbedelada qaar inay ku imaan karaan dhinacyo muhiima. Dhinaca Soomaalida aan eegno, Jabuuti ayaan ku hormaraya. Safaaradda dalka Jabuuti ayaa baahisa muuqaal lagu sheegay digniin loo dirayo dadka reer Jabuuti iyo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti. Sababta ayay ku sheegeen inay tahay filashada la qabo digniin. Safaaraddu waxay xaqiijisay in muwaadiniinteeda ay uga digto colaadaha gobolka, iyadoo markaasi xadiday gelitaanka xerada. Waxaa la faray inay muujiyaan feejignaan dheeriya, inay la socdaan wararka iyo talooyinka rasmiga ah, kana digtoonaadaan wixii deg degana ay la soo xiriiraan safaaradda. Sababtu maxay tahay Jabuuti? Mafar ayaa ku godan. Dhanka kale marka la eego, waxaa la leeyahay Iiraan goob walba oo Maraykanku ku leeyahay saldhig waa bartilmaameed, waana sababta digniinta loo bixinayo. Dhinaca Somaliland ayaan eegaynaa. Somaliland laba qalqal ayaa jira. Mid, dhowaan waxaa Hargeysa laga qaaday dhowr iyo 20 ruux oo dhallinyaro ah, kuwaasoo loo qaaday Israa'iil. Talaabiib ayay joogaan. Talaabiib caawa waa goob gubanaysa, goob dhulka hoosteeda shacabkay markaasi ku sugan yihiin qalqal iyo walaac iyo goob digniinaha laga bixinayo. Walaaca koowaad waa taas, badqabka dhallinyaradaas iyo filashada laga qabo, inkastoo wararka qaar sheegayaan in la geliyo godad dhulka hoostiisa ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dhinaca Xuutiga waxaa ka soo baxaya hanjabaado. Hogaamiyaha sare waxa uu sheegay inay garab iyo gaashaan u noqon doonaan bira weliba Iiraan, goobaha ugu dhow oy u arkaan in bartilmaameed ay yihiinna gaari doonaan. Waa digniin lama filaan ah. Wararkeen hore waxaan ku sheegnay Berbera in lagu arkay diyaarado dagaal, inkastoo aysan jirin xaqiijin dhaba. Israa'iil oo markaan u muuqanaysa in isbedeladu ay saameeyeen, haddana dhanka kale marka la eego filashada la qabo, walaacu waa kusii kordhaya. Dhinaca Soomaaliya markaan eegno, mashquulka hawada ayaa laba jibaarmay, ciriiri ayaa jira, jahwareer ayaa diyaaradaha qaar galeen sida xogtu sheegayso. Taasi waxay muujinaysaa in isbedelada xiisadda Bariga Dhexe, hawada la xiray, garoomada la mamnuucay, goobaha la duqeeyey, dhammaan si kumeel gaara loo markaasi loogu soo leexday dhinaca Soomaaliya. Arrintaasi ayaa loo arkaa isbeddel dhaba iyo sidoo kale in dagaalku uusan joogsan doonin dhowrka toddobaad iyo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya. Sababtay taa ma jirto xog dhaba oo xaqiijinaysa aba saadaal laga bixinayo dagaalku goortuu joogsanayo, waana sababaha ugu waaweyn oo loo arko in markaasi isbedelada qaar ay suurtagal tahay in dhinaca Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda warbixin lagu daabacay waxaa lagu cambaareeyey Dagaalka Iiraan iyo sidoo kale weerarada lagu qaado dalalka Carabta. Dhowr dal ayaa la xusay oo Qatar, Kuwait, Sacuudiga, Baxrayn ay qayb ka yihiin. Dubai waxay u muuqataa in si ka duwan dalalka kale Khaliijka loo beegsaday goobaha muhiimka ah, duqaymaha ugu xoogana ay ku dhaceen dabaqyada ugu caansan oo la bartilmaameysaday, qaarkoodna la gubay guud ahaanba, taasoo loo arkay isbedelada ugu muhiimsan. Ciidanka Ilaalada Kacaankuna waxay yidhahdeen dagaalku waa bilow, waa kow, walwalka gumaysahana waan soo afjari doonaa. Guud ahaan qaybtan halkan ayaa ugu waaweyn aba qodobadan ayaa ugu waaweyn. Wixii soo kordha ee subaxdii ayaa inoo ballana hadduu Alla qadaro, oo wararkeena dambe ayaan ku baahi doonaa berri subaxa hore, weliba inagoo hadba eegi doona wararka dabagalka ah oo xaqiiqada loo qaateynka ah ee wararka degdega ah iyo sidoo kale guud ahaan dhacdooyinka Bariga Dhexe. Soo dhawaada.